Horn Cable TV.
War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa walaac looga muujiyey isku dhacyada ka soo cusboonaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in xal loo helo rabshadaha ka taagan caasimadda. Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqday inay keenaan xal aan ahayn xabad, si ugu yaraan miiska wadahadalka isugu tagaan, is-afgaradna ay u gaaraan, muranka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinkana loo xaliyo. Qaramada Midoobey waxay aad ugu walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka codsanaysaa dhinacyada iska soo horjeedo inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ku xaltamaan. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay UNSOM. Qoraalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lasii raacsiiyey: rabshadaha xal umahan ismariwaaga taagan ee siyaasadda. Waxaan si deg dega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay siyaasaddu ka dhexayso in miiska wadahadalka ay yimaadaan, ayaana lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.